Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ilaa iyo shalay galab, maanta iyo sidaa xafladdan uga soo qayb gasheen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Annagu maanta umaanu imanin olole iyo inaanu u sheegno dadka reer Kulmiye. Waxaanu u soconnay safar aanu gobollada dalka oo dhan ku maraynay oo aanu ugu horseed ugu ahayn doorashooyinka inoo soo socda, sidii aynu ugu dadaali lahayn inaynu xisbigeenna u shaqayno oo aynu sidii berigii hore aynu u heli jiray codadka gobolkan. Xisaabtii weli gacantaan ku haynaa oo waxay noo taallaa xafiiska codkii uu ka helay xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynayaa doorashooyinkan inoo soo socda inay labanlaab noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaanu safarada ku maraynay gobollada, socodkii baanu weli ku jiraa. Maanta waxay ku beegantahay maalintii Booramey. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaana hadalladii inoo soo gunaanaday oo aananu wax dardaarana idin siinaynin cuqaashii faraha badnayd ee halkan ka hadlay iyo haweenkii. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkaasay inoogu joogaysaa haddii Ilaahay yidhahdo, waanu isku soo noqon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.